Golaha idheer ee gurxinta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha Soomaaliya. Habeen wanaagsan. Caawa waxaa si toosa khadka magaalada Muqdisho toos ugu jira Xildhibaan Cabdi Xoos Jibriil oo isagu ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana kamid ah xildhibaanada 93da ee ka keenay mooshinka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdi Xoos, kusoo dhawow golaha idheer ee gurxinta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha Soomaaliya.
Waa salaamantiin golaha, waa idinku mahadinaha inaa idin martiqaadeen.
Okay, aad baad mahadsan tahay, annana waa kaa ajibnay, waana ku mahadsan tahay waktigaaga qaaliga na siisay. Marka hore bal waxaa warbixin kooban naga siisaa bishii Agost 12-keedii ayaa xildhibaano aad kamid tahay oo 93a waxay mooshin u gudbiyeen dhinaca iyo guddoonka baarlamaanka, kuwaas oo eedan ugu soo jeediseen madaxweynaha. Xagee buu ku dambeeyey? Xageese wax maraya?
Saa ogtihiin, waxa waaye August 12-keedii waxaan gudbinay motion looga qaado xilka madaxweynaha. Waxaanan motionkaas ku salaynay eedeymo oo kala duwan oo badidood ah faldambiyeedyo ah. Kan ugu weyn uu yahay in madaxweynaha iyo asxaabtiisa ay saxiixeen decreto ama documento fasaxaysa dad shiciba in la dilo, in mataqaanaa musuq maasuq baahsan oo aan la gabasho lahayn in lagu jiro, oo madaxtooyadana ay ka tahay hormuud ka tahay, in awoodihii dastuuriga ahaa uu madaxtooyada xayuubsatay, ay ka xayuubsatay mataqaanaa golihii fulinta ama Council of Ministerska, golaha wasiiradii oo awood u lahaa, sida uu qorayo articleka 97 oo dastuurka, in xuquuqda bini aadanka lagu tuntay, in habsamo wanaag dowladeed oo loo hanweynaa inaan lagu dhaqaaqo, lagu dhaqmooyo sheeka mataqaana iska ciyaar suqnimo ah. Intaasaan kusoo salaynay. Nasiib daro, sharciga wuxuu dhigayaa haddii 93 qofood oo baarlamaan ku jiro ay soo gudbiyaan motion oo impeachment ah madaxweynaha ka dhan ah, guddoonka inay u gudbiyaan maxkamadda, maxkamaddana ay faalla kasoo bixisaa. Maxkamadda ma dhahayso eedeymihii la keenay dhan waa saxsan yihin, waa khaldan yihiin, laakiin waxaa looga joogaa inay tiraahdo eedeymahan waa eedeymo ku filan in baarlamaanka la geeyo oo laga doodo. Dadka ugu dambeeya oo qaraar ka gaarayana baarlamaanka, weliba baarlamaanka wuxuu ka gaarayaa qaraar ah 184 oo ah saddex meel marka loo dhiga laba meel, waa number badan waay. Haddii 184 ay keento dhan, madaxweyne shaqada inuu ka tago waa 4 usbuuc ku dhawaad ayuu guddoonka haystaa. Guddoonka waxaa keliya uga banaa ma aha inuu meesha ka noqdo arbiter, ka noqdo, uu yidhahda waxbaan sameynaya ay ma aha. Waxay ahayd markaan iska fogeeyo, yidhaahdo waxaan geeyey maxkamadda, maxkamadii markaas ay soo ogolaataa. Markay soo ogolaato maxkamadda, hadday soo ogolaato, roola uga banaan guddoonka inuu ka odaya arrintaas. Hadday diido, waaba diidayba, maba imaanaya. Labadiiba marka ma imaanaya. Hadda guddoonka wuxuu isku bedelaya inuu yidhaahdo aniga waxaan ahay mediator ama dhexdhexaadinaan sameynaya. Waana dhexdhexaadin beena. Waa sababta been u tahay waxa waaye 3 beri ka hor shiruu loo qabtay, 75 xildhibaana fadhisay, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka Mahad Cawad, oo aan aniga uhaysto inuu yahay ninka keliya oo maanta guddoonkaas uu dhex fadhi istaahilaba inuu yahay, isagaa uhaystaaba oo nin mabdac le. Waa labadooda wada joogo ayuu guddoomiyaha wuxuu nagu yiri: "Warqadii maxkamadda aan ku geyn lahaa xafiiska ii saaran tahay, waan saxiixay, saddex qof iska soo saara, copy aan idin siinayaan, laakiin hal mid iga ogolaada." Madaxweynaha hadda ka imida. Haye, maxaan kaa ogolaanaa? Inaan ana idin dhexdhexaadiyo oo aan idinkala dab qaado. Dad naga mida diidanaayeen, waxay laheen, laakiin markii dambe waxaan ku qancina waxba kama qabno dad dacwad tagaayo inaan idhaahno.
Mana ka ergeyn karo, waa ceeb, waa runti mugta. Laakin condition waxa waa baalkan gee maxkamadda. Waa yiri ma soo diran dadki habeenka waa meeriyey. Daraad subax weerar lagu qaado meel kasta ay joogaan madaxweynaha dadkiisii, weerar lagu qaadeen ah handadaad iyo corruption. Result ay kasoo baxeen waxaa ujeedin waa hadda warqada uu soo saaro meel usoo taala aqoon.
Marka xildhibaan, isbedelkan ku yimi guddoomiyaha oo aanu aragnay qoraalka uu soo saaray, ma handadaadaas iyo arrimaha kale ee aad hadda qeyb ka sheegtay ayaa kaliftay in guddoomiyaha baarlamaanka uu waddada qaado?
Waxaan hubnaa decisionkan ugu dambeeyay uu qaatay guddoomiyaha baarlamaanka inay ku timid combination oo wax oo iswato oo ah handadaad iyo musuq maasuq.
Okay.
Waa hubnaa taas, ma aha hataa speculation ma aha.
Okay, mooshinka aad madaxweynaha kusoo eedeyseen waa qodobo aada u culus. Marka maxay tahay wadahadalka aad ka geli kartaan oo uu guddoomiyihii inii soo jeediyey? Muxuu noqon karaa marka?
Hadda waaba waali madax guddoomiyaha wuxuu leeyahay wadahadal gala. Marka anaga waxaan ku leeyahay waxa waaye wadahadal aan galna ma xume oo dambiyeed dhacay wadahadal baan ka geli karnaa. Musuq maasuq iyo hanti la boobay wadahadal baan ka geli karnaa. Waxaas ummadda Soomaaliya iskale, ummadda Soomaaliya loogama yaabisa haddaan dhahno arrintii aan ka galnay wadahadal waxbaan ku gadanay, siyaasadaan ku gadanay, waa ceeb waaye. Allegations aan keenay, allegations waxa waaye ama eedeymo waxa waaye oo fundamental ah, aas-aasi ah waaye. Eedeymo aan loo igmaday inaan ka xajoonana ma aha. Yani qofka xildhibaana arrin criminal ma ka xajoon karo, arrintaas maxkamada ka xajoon karto. Marka ninkaan wuu og yahay, nin sharci bartana waa yahay.
Waa gartay adiga.
Wuxuu saa u sheegnaa waxa u sheegnaa.
Xildhibaan, aad baad umaadsantahay laftiga. Adigo xildhibaan baa tahay, eedeyn aada u culusna madaxweynaha waad soo jeediseen iyo dembiye dhacay xiliyadaas intii waktiyadii hadda ugu dambeeyey. Sharci yaqaana waa tahay. Haddii maanta maxkamad laysla tago, ma haysaan cadaymo eedeynta aadka u culus eed madaxweynaha kusoo jeediseen?
Ha, waa haynaa arrintan oo ah dadkan shicibka la laayay. Waan haynaa dekreetadii madaxweynaha uu saxeexay.
Waa gartay.
Ah in dad shiciba la geyn karo maxkamad, maxkamadda military la geyn karo. Maxkamadda militariga waxaan ognahay dadka loo geeyay 90% waxay ku xukuntay dilay ku xukuntay. Dastuurka wuxuu leeyahay qof shicib ah ma la geyn karo maxkamad military ah. Waxaan ku haynaa musuq maasuq baahsan oo aan lala gabanaynbo asaga iyo xulufadiisa ah. Taas waa documentationkeena waa lahaynaa. Marka waxa ugu fiican waxay ahayd madaxweynaha inuu inta qirto waxaas yidhaahdo dhegeysta, maxkamadda hala geeyo, maxkamadda iska difaacaya, lawyer uu qabsado, annaga looyaraan qabnaa, looyariisa u yimaadaan, evidence aan hayno iyo waxa aan hayno ha ka hor yimaada, ha yidhaahdo waxaaba khaldan yihin, qalad waa. Maxkamadda hadday soo tiraahdo waxaa maba khaldan yihiin, dib maxaan waxba maba hayno markaas waqti. Marka waxa musuq maasuqana loo sameyna waxa waa lama rabo inta la ogaado.
Waa arrin jirta. Sida aan ognahay, guddoonka baarlamaanka ee aad u dhiibteen mooshinka 12-kii Agost waa kan qoraalka soo saaray aad aragteen oo hadda aad ka warramaysay. Maxay la eg tahay rajada aad ka qabtid mooshinkii aad qodheen 93-da xildhibaan in uu tago maxkamadda sare? Rajadiina waa teeda la eg tahay?
Ma ku fahmin hadalka.
Xildhibaano badan baad ahaydeen, mooshin baad qodheen, guddoonka baarlamaanka aad u dhiibteen, waad aragteen jawaabta uu guddoonku baarlamaanka uu bixiyey iyo qoraalka uu soo saaray. Rajada aad qabtaan in uu mooshinkii tago maxkamadii sare imisay la eg tahay hadda?
Rajada ma xuma, sababta maxay anaga madax anaga waxaan aaminsanahay sharci lagu socdo. Fiiri, Meesha wuxuu yahay, ama waa inaan u gudbinaa bulsho ama society ku salaysan sharci, ama dad ku salaysan qof ama qabiil ama koox. Wadankan waa burburiyay civil warkii. Waxa keena waxay ahayd nidaam dictatoriya kalitalisnimo aan la dagaalanay kulligan. Intaanan soo jiitamayna, waxaan isugu nimid inaan keennaa dad kusoo wada heshiiyo dastuur August 1-geed aan kusoo heshiino dastuur ku salaysan in yani siyaasad furan oo aanan cidna boobeynin in lagu wada heshiiyo aan soo samaysano. Dastuurka wixii noogu qornaana inaan raacno, aan kusoo wada heshiino. Marka annaga waxaan kusoo wada heshiina, haddaan hadda inta baxno yidhaahdo micno mala, waan ka boodeynaa, sidaan u noqonaynaa ama laba kala doorayna, inaan kala doorano ummad ah ku salaysan sharci ama ummad ku salaysan shaksi ama koox ama qabiil. Labadaasna mayd keeni karaan. Annaga marka waxaa leena waaye waxaan haysana sharci waana sii wadaynaa. Sharciga meesha ugu dambeysa hadda aan ku jeedana waxa waaye Jawaari labu galaayo, warqadan uu soo qoray oo lama cadeynayo ma soconayso. Isaga isu dhigaayo madaxweynaha, hadduu isu dhigana asaa baxaayo, haddii kale warqadan inuu gudbiyo u gudbiyo waayo, eedeyntan inuu gudbiyo waayo, maxkamadda inuu gudbiyo waayo. Labadaasay ku dhamaynaysaa. Yani saan hadda su-aashii weydiisana ahayd, maxaa laga gorgortaa? Waxaa ka gorgortamaysa taalo.
Okay, aad baad umahadsan tahay, xildhibaane. Sidaan la soconno, maanta shalayto magaalada Muqdisho waxaa ku jiray xildhibaano iyo weliba wasiiro ka tirsan dowladda xukuumadda, waxayna sheegeen in mooshinka aad keenteen waxyaalaha ku qoran marka la fiiriyo ay yihiin arrimo siyaasadaysan. Maxaad kaga jawaabi lahaydeen arrintaas?
Yaa dhaxayna arrimaha siyaasadeed waa?
Xildhibaano kamid a xildhibaanada inay kaga soo horjeeda oo iyagu shalayto shir ku qabsaday magaalada Ayaa
Ha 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 ha. Xildhibaanada waxay keeneen, intay u tageen guddoomiyaha baarlamaanka, waxay dhaheen mooshinaan wadnaa. Xildhibaanadaas keenay magacyaday soo qorteen, badidood magacyada been fareynan waa horta kow. Number two, waxay yidhahdeen motion aan keenaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku yiri motion yaalo, motion kale malaga daba keeni karo, sharci darrada. Marka waxaan kula talinayaa soo jeedin keena. Waxay keenan soo jeedinayaa, soo jeedin sharci oo ma jirto, ama motionaad ku yaalo ama ma ku yaalo, laakiin motion yaalaan kamada keenaa, motion kale ma jiro. Soo jeedin waayo. Dadka keenayna waa yaqaanaa, 40 kamida waa wasiiro iyo wasiir ku-xigeen waay. Inta markooda gaarayaan 60 kama badna oo waa tijaabin, waa naqaanaa. Laakiin waa arrintan midka hadda ahayd, waxa ka dagaalamayna waxay tahay wadankan in musuq maasuq uu ka baxo inaan helno. Yani mooshinka aan keennay oo la dagaalama musuq maasuq ah, waxaa rabaa in lagu jabiyo musuq maasuq kale iyo lacag. Waa basically kaas waay, laftiisana kama fogata.
Waa aad baad mahadsan tahay. Waraysi aad bixisay ama hadal aad ka jeedisay magaalada Muqdisho, waxaad sheegtay in laynii hanjabay oo kale aad la hanjabteen ama layni hanjabay. Yaa inii hanjabay haddaad tihiin xildhibaanada? Waktigana waynu ku gaaban yahay, soo gabagabayn doonaa insha Allah.
Actually, mediada aan la hadlay ayaa si personal u qaadatay, laakiin aniga wax hanjabaad oo personal ma aha, laakiin waxnana ku hayo ayaa waxay yihiin hanjabaad ah speakerkii.
Arrinta kale ee aan ku weydiinayo waxa weeyaan, dadka Soomaalida qaybtood ayaa waxa ay leeyihiin, maadaama hadda ay ka hareen wakti yar xukuumadda hadda jidha, lagana sugayo in ay qabato doorashooyin aan ahayn noocii maaragtay hore loogu ballansanaa ama habkii hore loogu ballansanaa, bal in wakti la siiyo hadda mooshinkan la keeno ama waxay noqon kartaa dib u dhac iyo in dalka arrimihiisu ay xoogaa ay sii kala fogaadaan. Arrintaas maxaa ka leedihin?
Arrintaas waa su-aal fiican waaye, laakiin mashaakilkeeda wuxuu yahay waxa waaye xukuumadan hadda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, September 10-keedii ayaan soo dooranay.
Maalmahana ka haray 3 sanadii guulaagii, 3 sano guulaagiisa waxaa ka haray maalmaha ka haray. Marka intaas oo dhan waxaa laga sugaayay inay waddankan u gogol xaaraan election. Maxaa yeelay August 2012 markii aan dastuurka ansixinay, ujeedada ugu weyn waxay ahayd waa nimayo electionka ugu horreeya waxaan ku qabanay Muqdisho markuu waddanka burburay. Electionkana ma aha hataa election oo caadi ah oo 275 qofood aa dooranaysa madaxweyne, laakiin kan soo socdo inaan ku ballano waddanka dhan in election ka dhaco ilaa tuulooyinka aan ku ballanay. 3 sano madaxweynaha iyo xulufadiisa waxayba ku fadhiyeen badbaadaas inaan la sameynin. Waxyaalaha ay rabeen waxay ahayd dastuurkii aan soo sameyna xataa ma aaminsana, in federation la aado ma aaminsana, in election la gala ma aaminsana. Sanad iyo bar markay joogeen waxay ku mashquuleen 2016 inaan kusoo noqono xukunka qabsano. Marka meesha aan taaganahay horta meeshaas waay. Marka hadda laleeyahay maxaa waxaa loo keenay? Waxaa loo keenay maxaa yeelay intii la rabay lama soo sameynin. Waxa aantan sameyn waxa waaye wadanka annaga wax kale ma rabno, waxaan rabnaa inaan kusoo introduce garayno amaan keeno wax la yidhahdo la xisaabtamo ama accountability. War waxaasaan kuu dhiibanay, wixii aan kuu dhiibanay ma soo sameynna, naga garbax. Haddaan taas sameynin waddankan yani mama soconayo runti. Marka dadka inuu arkaan waayo annaga ma aha yani election in la sameeyo waxba kama diidan, laakiin electionkii la tegi lahaa aaladihii lagu gaari lahaa maba lahaayaba. Waxaa la rabaa August inuu baarlamaan cusub yimaado. Baarlamaan cusub ku imaana hadda maba lahaayaba. Ma waxaan noqonaynaa sheekadii waxaan noqonaynaa oo oday dhaqameed inta la keeno oo la gadanayo? Taasuna isku halooya madaxweynaha isku haloonaya 135 qofood ka timaado min 40,000 siiyo waxay rabaa u keenaa. Mana soconayso taas. Maxaa yeelay waa soo aragnay dhibaatada, waa soo aragnay wadankan election caadi in la gaaro oo qof kastoo Soomaali ah uu codka dhiibto. Qof kastoo Soomaali ah, waxaan Soomaali waxaan ugu yaraan 15 milyan, 15 milyan hal qof oo laaluushi gala ma jiro. Qof walba codkiisu gelinaya, ma laaluushi karto. Meesha u socona meeshaas waa, laakiin waxaa la rabaa in lagu sameeyo distraction, nala wareegiyaa la rabaa.
Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan hadda hadallada sheegtay aan wax kala soo dhex baxo, waxaa tiri madaxweynuhu iyo ma aaminsanaa federalism iyo dastuurka weliba aanu haysano oo qeexaya in dalka hab federaaliya u socdo. Madaxweynaha waxaa lagu dhaariyey dastuurka hadda oo federaalka, isaguna waxa uu sheegaa inuu u hogaansamayo. See isu waafaqayaan marka qof madaxweynaha oo kusoo lagu doortay hab dastuuri ah oo weliba federaal ah laguna dhaariyey inuu haddana diido in wixii lagu dhaariyey ka hor yimaado?
Horta waxa ma diidi karo. Wuxuu diidi karo waxa waaye waa reality meesha jiraaba ah hadda maqta marka ma diidi karo. Haddana in public maba dhahayo waa diidanay, maba dhahayo hadda maqta, laakiin astaamaha uu ku dhaqmayo waxaa loogala jeedaa, waxaa looga jeedaa inuu kasoo horjeedo. Laakiin federalism 1948-dii ayaa looga doodaya, mataqaana Baydhabo looga doodaya alnimadoodi markaas marka arrin intaas ujiitamaysa waa lagu soo wareejiyey 2004-tii, dastuurka way ku qoran tahay. Marka laakiin waxaa moodaa in khilaafooyin uu u dhigaayo inaan meeshaas laga gaarin. Wax ugu weyn ma aha xataa inuu qabiil iyo waxaas xataa uma malaynayo madaxweynaha ugu soo jeedo, laakiin waxa waaye intellectual capacity uusan lahayn xataa. Yani ma fahamsanaba wixii ma fahamsano in wadamo badan oo dagaal iyo dagaal sokoy soo wada galeen oo awalna dictatorship soo mareen in sida ugu fudud ay ku gaari karaan barwaaqo iyo economic development inay tahay in la baahiyo awoodda oo loo baahiyo regionska. Ma aaminsana, ma aaminsana, ma yaqaanaba. That's the whole thing.
Waa gartay, xildhibaan Cabdi Xoosh Jibriil. Sidaan la socono, dad badan oo Soomaaliyeedna waxa ay sheegaan in awoodda dalku ay gacanta ugu jidho koox gaara.
Lamana sheego, inkastoo Damul Jadiid loo yaqaano ama dadku ay yaqaaneen. Ma jirtaa in awoodda dalka ay koox gaara ay gacanta ugu jirto?
Ha, koox gaara ay awoodda waddanka ugu jirtaa. Damal Jadiidkan la dhahayana xataa fair ma aha. Dad badan oo dadkaan isku ideology ahaayeen Damal Jadiid isla ahayn xataa hadda waa ka biidisan waxaa meesha ka socdo. Marka Damal Jadiid laftigeeda xataa in dambi laga gala khalad waayo, maxaa yeelay meesha hadda waxa isugu soo haray waxa waaye mafia yar oo organized crime ah, diinna aan shaqo ku lahayn. Damal Jadiid dad diin iyo religious doctrine, yani caqiide iyo waxyaabahaas dad kula dagaalamaya ahaayeen. Laakiin hadda meesha waxaa isugu soo haray waxa waaye waa mafia organized crime ah oo yani ujeedada ay tahay bas inay hanti boobaan iyo xukun inay qabsadaan ah. Marka ani waxaan ka digaa xitaa in Damul Jadiid loo saabiyo. Waxaan Damul Jadiid maha waxa waxaan sameyn waxa waaye waa koox gooban oo aan lix toddoba qofood ka badnayn, sideed ka ugu badato, oo usoo dhigtay inay wax boobaan bas. Diinna shaqa kuma laha. Apparently banaanka waa tukanayaan, laakiin tukadaas tukashadaas shaqa kuma laha waa diin, waa iska appearance waa.
Okay, xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Sidaan ka warhayno, Soomaaliya weli gacanta beesha caalamku way kula jidhaa. Sidaan ka warhaynana, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Nicholas Kay dhowr jeer uu hadlay, waxa uu kusoo celceliyey in mooshinkan hadda madaxweynaha laga keenay aanay danta dadka Soomaalida ku jirin oo waktiga uu dhuminayo, inkastoo uu xildhibaanada uu ku sheegay inay waajib u leeyihiin, dastuurkuna u siinayo inay shaqadooda gutaan. Ma la kulanteen arrimahaas? Ma kala hadasheen? Maxaase inay kasoo dhex baxay markii aad isaga aad la kulanteen?
Waa la kulanay Nicholas Kay, waa la kulanay, mana eedida waa u sheegnay, waxaan lahanay farax kala bax arrimaha Soomaaliya. Waxyaalaha lagu soo magacaabay aan yiri waa inaad waa waajibaadkaaga waxaa waa inaad tahay turjumaan ka turjumo xaaladda siyaasadeed waddanka jiro oo ujeedaa Security Councilka New York. Annakana aan nagu soceysaa Security Councilka fikrad bay qabaan, laakiin hadda waxaan ujeednaa yani inaa yani turjumaannimadooda inay xun tahay, maxaa yeele hal guri wax ka dhegeysan waa one. Midda kale, waxaa la rabaa ummadda Soomaaliya inay ogaato Nicholas Kay waxa aan sameynayna ma kasoo horjeedo, yani wuuna aaminsan yahay eedeymaha aan ku hayno madaxweynaha inay sax yihiin, wuu aaminsan yahay, wuuna qiranaya, laakiin hal mashaakil haysto ee Soomaalida inay ogaato la rabaa. Nicholas Kay November baa waqtigu u eegyahay, wuu baxayaa. Waddan uu kasoo shaqeeyey oo mataqaana uu uga tegay iyadoo xasilooni siyaasad jirto lama arkin weligeed. Marka asaga hadda wuxuu ka shaqeynaya waxa waaye waa idin baryayaa hala heshiiyo, idinkoo heshiis ah aniga waqtigaa iga dhamaado. Marka waa interest uu leeyahay Nicholas Kay oo personal ah, oo ah waa project manager waaye. Wuxuu rabaa inuu report gareeyo iyo arka intaanan joogin wax walba waa fiican yihin, siyaasad layskuma haysto. Taas interestka Soomaaliya ma tahay mise waxa waaye interestka Nicholas Kay? Interestka Nicholas Kay waaye. Wuxuu rabaa meeshan xasilooni loo baxo, laakiin maalintuu ka dhaco haddaan dagaalana xataa waxban kaga biya isaga. Annaga waxaan dhihinaa inay dhegeyso, interestkaaga waxa waaye waa naqaana wuxuu yahay nadaaf annaga ama waa heshiinaynaa ama laalaabkeena wadeena waxaan ku dhex jirnaa wadeena, laakiin ma kutusaysa adiga. Waana ognahay sababtaasa u yeerisa maaha maslaxaddeena ka shaqeynaysa, waxaad ka shaqeynaysaa maslaxadaada oo ah meeshaan nabad inaad ka tagtid, not for interest of Somalia, laakiin adiga inaad reporting fiican ka dhis.
Cabdi Xoosh Jibriil, aad baad u mahadsan tahay. Arrima waraysigani wuxuu marayaa gabagabadii. Dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo golaha ku jira iyo kuwa ku dhegaysan doonaba waxa ay ka welwelsan yihiin mustaqbalka Soomaaliya. Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho, muddo badanna siyaasaddaad kusoo jidhay, madaxna waad kasoo noqotay, Ilaahay wasiiro. Bal maxay tahay rajada aad ka qabtid? Mooshin baad geyseen, xildhibaano kale ayana diidan, madaxweyne halkaasuu taagan yahay, guddoomiyaha baarlamaanku waa kan, maxkamadda dastuuriga ma dhisna.
Maxkamaddii sare halkaasay ku godoonsan tahay. In 2016ka dowladdan si nabadgelyo ah ay ku dhamaysan waa loo baahaya. Muxuu noqon karaa xalka Soomaaliya? Waa dadka tirada badan ee ku dhegaysan doona ama aad u iftiimin kartid ama rajada aad siin kartid.
Horta waxa waaye, rajada Soomaaliya aaday u fiican tahay. Horta maray hadda ka fiican tahay horta ma jirto. Maxaa yeelay, waxa hadda ay ka wada hadlayna, idinkoo hadda qurbaha joogtay ama Xamar joog iyo annaga iyo dawladdii iyo xildhibaanadii iyo dawladdii iyo maxkamadii, waxaan ka wada hadlayna waa accountability, la xisaabtan. Goorma ugu dambey Soomaaliya la xisaabtamo? Soomaaliya waa la ismaraaye, gabaraa jid lagu kufsanaayo, qof baa la dilaayo, qof baa hantiisa la qaadanayo. Yani la xisaabtan weligeed ma dhicin. Marka inaanba ka hadlaynaba hadda accountability iyo la xisaabtan, horta rajo fiican waa runti. Annaga xildhibaana intaan soo baxno motion inaan madaxweynaha inta ka keenaan dhahno waxaa sameynaysa waa khaldantahay, speakerka aan la hadalnaa dhahno waa khaldantahay, wax weyn waa runti. Marka yani meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno in la fiiriyaa fiican. Yani ani waxaan aaminsanahay maray maanta ka fiican tahay Soomaaliya ma jirto. Yani nimankaan hadda lahayo Al-Shabaab ha waalnaadaan, laakiin qabaa'ilada iyo communityda ay u tageen ay supportka ka helayaan, waxay uga helayaan grievance, dad tabanayo oo ka tabanayo xuquuqdooda in lagu xadgudbo ama dhibaato loo geeyo ayay support ka helayaan. Sababtan waxa waaye, waxaan heli weyne dowlad weyn oo xuquuqda bini aadamka sugta ama nabad keenta ama yani cadaalad keenta. Qofkii yimaado oo inuu madaxweyne noqdo wuxuu rabaa inuu meesha ka yimaado, inuu dukaan ka furto oo mataqaanaa xoolaha yimaado, wax ka qaato oo hadhowna uu tago waddan kale, South Africa ama Egypt ama Turkey. Taasna ma soconayso. Marka sidii loogu sixi lahaana waxa waaye inaan gudaha ka saxno waa, yani banaanka ma sixi karno, international community ma sixi karto, annaga inaan saxno waa.
Ha, laakiin xildhibaan, Ha, laakiin xildhibaan, dhinaca rajaad ka muujinaysaa, dhinacna madaxweynihii dalka oo ahaa ninkii isagu shuruucda iyo qawaaninta ilaalin lahaa ayaa xisaabtankii diidan, oo isagu aad sida hadda muuqata aad sheegteena laaluush iyo musuq maasuq ku bixinaya inaan sharciga loo hoggaansamin.
Waxaan qabaa.
See marka raja ku imaanaysa?
Waxaan kulahay difeeri, weligeed ma dhicin bo in saas loo debate garayo, inta madaxweyne inta la qabto la yidhaahdo niga waxaad samaynaysid musuqmaasuqa wataa, tuugaa tahay, waxbaa xadaysaa, waxa lagula xisaabtamo. Weli hore mauma dhicin. Hadda waxaad akrinahay shalay waddankan lahay Guatemala. Guatemala madaxweynihii wuxuu ku sifoobay inuu tuug yahay wax xadaayo. Kiiska wuxuu socdo, xeerlaaliha loo tegay, xeerlaalihii waa soo baaray, wuxuu yidhi waxaan haynaa evidence ah ninkaan inuu wax xadaayo, tuug yahay. Baarlamaanka wuxuu usoo jeeday in laga qaado xasaanada, immunity. Immunity markii laga qaadana waa iscasili, haddana waa la charge gareey, waa la xiray ama waa xiray, ma xasuusto, laakiin kolleyba waa resign gareey. Marka accountabilitygaas ama xisaabtankaas.
Waa la socnaa madaxweynaha Guatemala. Waxaan malaynayaa xilligii aad mooshinka wadeen iyo xilligii ay xeeradaha guud ee dalkaasi uu dacwadda kusoo ogay iyo weliba kooxda la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkaasi isku mar baa bilowdeen. Isagana waxaan moodnaa in cadaaladii ay kusoo degdegtay ilaa uu iscasilay shalayto, xeerlaaliye ka tirsan maxkamadaha dalkaasina uu ku amray in la xiro. Marka cadaaladdu waa inay saa ushaqeysaa, dadka hantida ummadda waxeeduna waa inay u nabadgalaan oo wax loogu qabtaa. Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdi Xoosh Jibriil oo ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho khadka si toosa golaha ADA ugu waramayey. Wuxuuna Cabdi Xoosh ka mid yahay 93da xildhibaan ee mooshinka ka keenay madaxweynaha kuna soo oogay eedeymo madaxweynaha. Aad baad umahadsan tahay Cabdi Xoosh Jibriil xildhibaan, xilliga aadna siisay iyo waktigaaga qaaliga ee aad dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda jooga ee ku dhegaysanaya aad u hudhay.
Aada umahadsantiin. Thank you.